Waa lagu kala miirmayaa. Amba waxa weeyaan idaacad ha furtaan ama BBC ha furtaan, amba kuwo qaaqaawanoo bilaadhara ha keenaan, amba kuwo marmarooro oo waxa weeyaan xanuun minalaahi oo nabsiyeegii ku dhacay ha keenaan, amba dad buko oo fayayso oo xanuun minalaahi ku dhacay oo haddana qabiilada ceebaynaya ha keenaan, amba ciday doonaan ha keenaan. Ballan Ilaahay waxa ah, ballan Ilaahay waxa ah in Gadaguursi iyo Waraf Gaangis cidda ugu awood weyn ay ka taraysa magaalada Boorama. Hadday oday tahay da reerka ka shaqeeya sii joogi maayo gobolka. Bishuna caawa waa 16. Bal waxa weeyaan meeshan hadday waxani ka dhacayaan, Qur-aan baad sheegaysaa, xadiis qorta.
Caawa lix iyo toban wey, caawa 16.
Haddii meeshaas Sow 16 maaha?
Adeed.
Haddii meeshaasi waxaasi ka dhaco, waa haddaan anagu dhibannay. Hadday nafi lagu inta cirku u jiray u jirtaa, qori maahine, suug maahine, nuclear soo qaata, xitaa diyaarada soo kaxaysta, kama dhacayso. Inta mid ka mida oo dhalinyarada Gadaguursi ku midoobay ee magaca guud degta ku sitaa intay gobolkaa joogaan, maybaad sheegaysaaye, muluuq xitaa ka dhici mayso meeshana. In adeerow, Isaaq iyo qabiilo kale isma hayaan, Gadaguursi iyo waxaas haya, waana lagu kala awood badanayaa meesha, xiniyaana laysku sheeganayaa. Maalintaas Ilaahay nabad hay gaarsiiyo, inta ka dambe ka horeysana albaab walba ha garaacaan. Haddii lagu kala bixi waayana, waa haddaan dhimannay. Habeenkii dhoweyd tusaale ahayd, walaahi bilaahi tollaahi, haddii laga sheekayn waayo magaalada Buuramaan ilaalinaynaa, soo kamay dhaman waayen, 0-0 baa lasoo wada istaagaya. Hooyadii gunta ka wasay, soo wanaaggii maynu diidin. 0-0 baa lasoo wada istaagaya, waa la wada cagaagnaanayaa, waa la wada wanaanayaa, waa la wada cararayaa. Niyow, wanaag dambe iyo wax dambe oo la xeerinayaa ma jirto. Nin qabiil caayi mayno anagu, jufana caayi mayno, oday suldaanana caayi mayno, caaqilla caayi mayno, laakiin intuu cirku doonaysaan inuu gobolka ka fulo, markaadna dhammaysaan unbayna hirgalaysaa. Annaga markaadna dhammaysaan, aadka u dambeeya dishaan dishaan unbaad wax alli iyo waxaad jeceshihiin, wax alli iyo waxaad jeceshihiin oo ka dhacaysaa meesha. Taa markaan fulinana inan dambe oo warbaahina iyo oday dambe oo siyaasiya iyo nin dambe oo caaqila iyo ay dhalay oo midgaana oo reeraha dhaqa waxa weeye aflagaado ula soo fadhiisanaya halkan oo reertooda halkan soo joojinaya dhici mayso. Annagu odayada musqushaan kusoo xidhi doonaa, siyaasigana musqushaan kusoo xidhi doonaa, ninka wariyahana waxaan doonaa. Xaqiiqduna waa taa qorta. Haddii dib dambe meeshaa waxay uga soo baxaan, waa inoo iyo maalinta May. Waxaad sii samaysanaysaan durmaana sii tunta, hub nuucaa doontaan soo qaata, 49 qabiil sheegta, cimaamada xidha, gorgorada xidha, hooyadiin wasa xitaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, intay nafi nagu jirto inaanan meydkii saaxiibkay lagu korniikinayn. Muu ahayn Gadaguursina, muu ahayn Waraf Gaangis buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ka tirsan. Hooyadii gunta ka wasay. Annagu qabiil ma nihin diidan, waxaanu farno unbaana la qaadan doonaa. Haddii ay dib dambe halkaa qufac uga soo baxana, waa haddaan anagu dhammaano. Xaqiiqdu waxay tahay wuxuu doono inaan kaa yaree qoraalka shalay bilaabay ee Gadaguursiga shalay u tar sheeganaya, intuu qol soo furtay laydiro mujaahid baan ahay. Waraa mujaahidnimadu noocaa maaha dee. Inan gumeed baa tahay reebaadiye ah oo aanan garanayn.
Horta kani ma kii xishka iyo waxa weeye?
Reerkiinu leeyahana garanayn.
Horta kani ma wuxuu ahaa kii
War Iftiin baa la idhaahdo, shalay buu miidiya intuu qol soo furtay.
Uga ma taqaanaa?
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Intuu qol shalay soo furtay Intuu shalay ugaas qol soo furtay dhowaan, intuu looga soo samaystay buu dhahay inaad anigu nin mujaahidaan ahay, Gadaguursiyow halay caawiyo. Ku xabad ubaxa markii loo diri waayana, qabiilka Gadaguursigu isirkiisa nasabiyadiisa caayay. Taasaa loo sheegan karaa.
Markii hore Waxa weye dhuuni buu ku jiray waxa kan.
Waraa annagu adeer rag waxaa ka shaqeeya oo lacag raadiya oo shaqeeya ma nihin. Annagu mabda' baan leenahay, fikir baan leenahay, qowl baan leenahay, qowlka raggaan naqaanaa. Annagoo nagu taallaanu lahayn ma yeelayno, kale waanu kuleenaho ma yeelayno. Haddii cirkiiyo dhulka laysku dhajiyo, wallaahi inayna ka dhacayn. Haddaad adigu qabiil soo fuulayso iyo haddaad reere qabiilo kale u yeedhanaysaba, hadday ka dhacdo halkaa, haddii waxa aad wadaana uu ka dhaco, wallaahi bilaahi tollaahi xiliyaas ka goynaya. Hadday nafi igu jirto kama dhacayso. Intay aniga nafi igu jirto iyo kuwa ila midkaa ay nafi ku jirto kama dhacaysa dee. Annagu qabiil ma fuullo, caawimo ma soo fadhiisano social media. Annagoo nagu taalaan xishoon ummadda ka xishoonin. Weligay aniga oo caba annagoo cabanayna dhallinyaradeedu, annagoo ka cabanayna cid weli maad aragteen kama cabana annagu. Laakiin halkanaad cabasho intood tawaawac bay dadka ula yimaadaan, intooy magacyadeeda soo qaataan ayaa halkan tawaawac la soo fadhiistaan oy gadagucayaan oo idhahdaan Gadaguursigu dhalinyartii la laayaan nima wax noo diraan. Waryaa midgaan midgaan dhalay, kuwa dhintay maxaa loo kuwa dhintay maxay ku dhinteen? Sharaf bay ku dhinteen. Annaguna sharaf leenahay. Annagu lacag iyo waxa weeyaan niiko uma soo galo meesha. Qowl baan leenahay inaade rag wixii ninka raggii waa inuu xini waxa weeye fuulo. Tii uun baana ka soconaysa meeshan. Wax walbana ha la akhriyo, qur-aan walbana ha la keeno. Dib dambe meesha amba tayadaa ka soconi amba tiinaa ka soconi, wax ka dhexeeyaana meesha ma jiro. Waa ku soco ogees.
Aad iyo aad waraf kangiyow, inaad gobonnimo Ilaahay baa qofka u dhaliya, wax laska yeeleelo maaha. Soomaalida waxay tidhahdaa nina dhuuni buu kuugu dhabar jabay, eeg nina dhalashu kugu dhex eeg, nina dhalashu kugu dhabar jabay, nina dhuuni. Yacni inta kuwani ay tusibi kar yihiin oo ay noocaa u dhaqmayaan, laakiin dareenkii ka baxay ka tegey, inaad ceeb bay ku noqonaysaa. Dhalinyar ka koray warafkaangi waa inaad macawiista madaxa ugu duubtaan. Wallaahi summa wallaahi, ilaa aad taa samaysaan mahane guul gaari maysaan. Waxaa igu maqaal oo Gadabuursiya seminaar baa loo qabtaa every week yimaada, $100 baa la siiyaa, lacag baa loogu soo shubaa akoonka, mid baa weliba ka mas-uula dhowal mas-uula u qaybiya. Kuwaas waa odayo iska badaayaba, laakiin kan gumeedka ee dhalinyarada ah ee waxa weeye sida aabbihii oo kale u dhaqmaya taloobay, ilaa aa waxa weye qalbiga jebisaan ood macawiista madaxa ugu duubtaan oo baqa weyni galo oo awood iyo karti uu leeyahay magaalada aan ugu soo galin maalinta ay timaantaas guuleeda ka horeyso. Laakiin kuwana intayda ku dhex nool yihiin inaad guulaysan maysaan, wallaahi guulaysan maysaan. Marka waxa weeye rag baa tihiin xooga, awooddiina Ilaahay idin tuso, wallaahi idinkaa go'aamin karaa. Qiyaas qaata, 5 saacadood kaamil ayaa waxa weeye ku gabagabayseen. Rag qoryo wato hubaysan ayaa idinku qabateen maamulka Awdal. Yacni kuwii xunka ahaa ee doqmaha ah ee markii horeba toloobay ee liitay ee inankiisa gumeynayay garbaduubka u xidhay ayaa idinka soo gaadhay ee gobolka idinka maamuli lahaa. Ka xuma waxa way dhacaan, laakiin gadaal baa wax laga hagaajiyaa. Iminka kuwan soo haddaba hinqanaya ee magacaaga xumaynaya ee halkaa jooga ee kii saaxiibka ahaa ee biduuni sablaan bartankeeda loogu dilay ee u dagaalamaysa maroonnimada, ninkan waa ku cayaaraya. Kula tol maaha, kula reer maaha, ka reernimo ku difaaca xataa fuula garaac mayo. Wallaahi shacab iyo dhalinyar gadoodsan oo afka soo duubata oo sujaaciya oo adigu ka mid tahay oo Cabdiwaasax ka mid yahay ayaa wallaahi wax go'aamiya. Odayadu xataa imika waxay ku shawrayaan talada inay nimankan dhalinyaradu la wareegaan baa suuragala bay leeyihiin. Eeg hadda inaan dhalinyaro Samaroona la qabanaya, wallaahi sugsiiye maxkamad. Maxaa keenay taa mataqaanaa? Waa lacagtan iyaga la siinaya odayadan. Every week kasta yimaada seminar baa loo qabtaa, biduun sablaan baa loo qabtaa inanka Samaro waba ka warrama. Markaan waa gunnimo, wax wanaagsanna maaha. Ilmaada reyaal waxa ay tahay weli ma ilbixin, ma garaadsan ninka waxa weye qabiil ku difaacaya inuu gume. Hadduu reerkaaga yahay xataa kulama dhalan. Taariikhdaada la xumaynayaa, deegaan ahaan waa lagu baabi'inayaa, dhaqan ahaan waa lagu baabi'inayaa, taarikh ahaan waa lagu baabi'inaya. Waxa weeye nina Hargeysa iyo Burciyo Berbere ayuu joogaa oo ina gumeedkaagan buu ku tashanaya. Halkan ay igu yimaadaan aniga, waxay ku leeyahay annagu waxba idinku samayn maynaba.
Car horta soo dhaafa bay leeyihin. Marka waa in laba loo kala baxo, two teams. Adeerowka Samaroonkii waxa weeye dee dhiiggu biyo ma aha, dhiiggaa shaqaynaya, damiirkaa shaqaynaya, ogolaanaysaan, laakiin waa ceeb weyn 18-ka May inay ka dhacdo meesha tan. Wallaahi ceeb baa ku dhici doonta Gadabuursi, cid gaarana ku dhici mayse, dadka ugu liita Soomaali baa noqon doonaa. Waa nimankii Soomaalinimadu ka farcantay, ka abuurantay, u dagaalamay, u diriray, Bortuqiis meel mariyey, Ingiriiskii oo la socday meel mariyey, cid kasta kutaano gaalamadow, all of them. Waxaynu noqon doonaa kuwo liita oo aan la salaamin, oo waxa weeye la yidhahdo waa dad baktiyey oo aan tala lahayn. Intay taasi dhici lahayd markaa inaad hor nimanka kan waxa weeye SNM ee ku dhex koray gobolka, kii Gadabuursiye, Hargeysiye, Burciyo, Berbere waxa weeye gacalka la noqdayna, isagiina waa la liqay, ubadkiisa waa la liqay. Calankaa Somaliland ee SNM bay wataan. Kuwa gobolka Awdal ku noola iminka waxa weeye qanaya kan yar kamid yahayna waa kuwa SNM ay nagaga tagtay. Dadku gacaliga gayaan bay ahaayeen, way isguursanayeen, laakiin nimanka calankan wata ee 18-ka May waa soo bannaan bixi doonaa, waa iskugu iman doonaa, ilyaar saas qaban doonta, waa kuway dhaleen iyo kuwa liita oo adiga kugu dhex jira oo sheeganaya, laakiin cadow kuwa magaca Samaro. Markaa nimay waxa weye guntiga dhisha iskaga xidha, waa guulaysanaysaan. Geesi Ilaahay ma xilo inaad ceeb baa dusheena hoganaysa. Qabiilkaa yara halkaa degani waxa weye awood uu ku soo galo gobolka Awdal ma leh, laakiin rag buu samaystay, qaar buu ku dhalay, kuwii baa dagaalamaya. Kuwaana waxaa loo baahan oo awood ah waa 800,000 oo ruux baa gobolka Awdal ku nool, magaala madaxiisa waa Borama keliya. Haddaa iskugu soo baxdaan mataqaanaa imika 200 ama 300 oo nin oo dhalinyaro ah oo afka soo duubtay, kan imika dulmarkiisaba eegatanba mahaba inaad dhagax u qaadato jiida, waad jiiri kartaan. Ka warrama jiiritaanka aad jiidheen aad marna soo dulmarteen ay naftu kaga awoogaysaa, soo ma soo saas maa?
War ugaasow, inadeerow, waxa weeyaan maalintii habeenkii dhoweyd waxa dhacday, odayadaa u yeedhay, odayada wixii ku dhacay ballan baa kala gallay. Ballantaa haddaan fulinay Intaa ka horeysa Gadabuursigu ha niikiyaan.
Fariid. Ma samaynaysaa halkan iskugu yimaada berri toole iyo berri dambaba kala qaata, laakiin si kale waxaa jira
Gobolka Awdal, haddii gobolka Awdal
Ilmaada hadalka iga baxo, hadalka iga baxo, ku dhaqsada.
Waa ku siinayaa. Midda labaad waxaad iska eegaysaan nin uun mar aaminay calankaas oo bahal xuno agaga soo liitaa. Ninka raggii mataqaanaa waxaa la yidhi waxa soo noqnoqda rag waa lagu qurux badan yahay. Ninka raggii meel, ninka raggii Ilaahay baa ragga ka duway. Ragga guudka waa ka siman yahay, laakiin raganimo gaar ah oo Ilaahay u dooqa baa jira ragga. Ninka ragga ay waxa weye hir u baxayo yaqaanaa hayaankiisa, wadadiisu yaqaanaa. Ka mar Somaliland aaminay ama calankaa aaminsan ee aa arkaysa marna inuu halkaa taagan yahay, marna halkaa taagan yahay, kasar inaad arkaa Allah ka yeele. Taasaa wax ku samayn kartaan nimankaa gobolka jooga ee waxa weye warafkaanki silenti secret isweydiin, warcelin si hoose, wada hadal, ballan gaar ah, meel ku ballama, tiro badan ahaada. Waxa aa samaynaysaan meeshakiina fuliya. Waxa weeye qori iyo torri iyo budhba waa ku samayn kartaan, qoryaha ka qaadan kartaan. Adeer, waxa weeye kuwa waa la gumaadaa oo waa la adoonsadaa in adeer inuu nin shisheeye dhirba.